Maxamed Jilacow, su-aal yaroo gaaban. Runtii midnimo fiican baa halkan ka muuqata, laakiin arrinta isboortiga waxaad u malaysaa dadkii waa ku kala qaybsan yahay oo garoomaha lagu kala qabtaa. Arrintaasi community leaders ahaan ma la socotaan?
Waa la soconaa. Waxaana galnay intervention fara badan aan sameynay dhowr jeer oo aan isku daynay in aan isu keenno dhallinyarada sportiska, qaybta sportiska oo ah qayb aad muhiim u ah mujtamaca Soomaaliyeed waddankan. Challenge fara badan aan la kulannay, waxaana jira weli challengegii baa jiro. Marka marna kama seexanayno. Waxaana jecelnahay bal marka hore in ayaga rag mas-uuliyiin baana annaga community u dhexeeyo inay inta isu yimaadaan odayaashii aan la kaashano iyo magaalada ragga joogo, akhyaarta opinion makers ragga ah, inay isu nimaadno oo arrinkaan aan xallino. Saasaan jecelnahay haddii Ilaahay halaga.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo isaguna halkan aad Mahad oo ka mid ah mas-uuliyiinta madaxda communityga Soomaalida. Mahad, arrinta maanta meeshan aad isugu timaadeen, bal ka warran jawigeeda.
Waa mahadsantaha walaal. Jawiga aad buu u fiican yahay. Soomaali badan iyo madax badan oo Canadian ah ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay chairpersonka iyo ururka mideynta qoyska, Rashiid Cusmaan, oo mataqaanaa madax u ah ururka mideynta qoyska, Maxamed Tenis, iyo city councilors iyo madax badan oo Marka barnaamijkan
We're going to start. Start now.